Xildhibaanada Ilhaan Cumar ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa hadallo gilgilay saxaafadda caalamka daqiiqadihii lasoo dhaafay warbaahinta la wadaagtay. Waxaynu eegaynaa saamaynta hadalladeedu ay leeyihiin. Waxaana ka mid ahaa oo ay sheegtay inay tiri qadiyadda Falastiin iyo inay xorowdo weligay ka tanaasuli maayo wax kastoo dhaca. Sidoo kalena waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan dooninin in hub lagu laayo Falastiiniyiinta, ay raalli ka noqoto. Hadalladan ayaa saxaafadda caalamka gelgelay. Wariye Maxamed Siciid Asaxaaf ayaa la socday barnaamijkan. Waan jeclahay inaanu isla fiirino. Wariye, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad iyo aad oo mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo ku saabsan arrinta Falastiin aad u samaynaysa in muddaaba.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Global Somali TV iyo Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waktigiina qaaliga aad iyo aad baan kaga mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga muuqaalkaan idiin soo gudbinayno oo Ilhaan Cumar oo aad u caraysan ay kaga hadlayso. Maxamed, qodobka koowaad ay ka hadashay ba wuxuu ahaa weerar cad iyo iyadoo garnoqsanaysa say dadku leeyihiin.
Niyahu, khudbadan ay jeedisay Ilhaan Cumar waxay ahaanaysaa deeqadii ugu dambeysana qabsatay warbaahinta caalamka, warbaahinta reer galbeedka, warbaahinta Maraykanka, dhinacyo kala gedisanna ay kaga hadashay, oo aan jeclaha muuqaalka qaybtiisa horena inaan daawadayaashaan la wadaagno. Laakiin aad u moodid inaysan waxba la harin oo ay bannaanka iskeentay oo ay hubkeedii iyo dhiisheedii iyo wax allaaliya wixii lagu dagaaltagi karo ay la timid. Marka waxaan u malaynaa dhinacyo badanaan ka eegaynaa oo aan filayo muuqaalkii inaad diyaarsatay.
Horrors of what Israelis experienced. And that there is now only maybe few handful of them who could get to the point of saying, "We condemn the slaughter of Palestinian children, of mothers, of fathers, of grandmothers, of grandfathers." Where is your humanity? How do you look at one atrocity and say this is wrong? But you watch as bodies pile up, as neighborhoods are leveled. Israel has dropped more bombs in the last 10 days than we dropped in a whole year in Afghanistan.
Maxamed, erayo qof xildhibaan ah oo Maraykanka ka tirsan laga filayay ama looga bartay, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israa'iil markay timaado, mar rabo ma ahan. Hordhacaagiina hadalkaagii waxaa ku jiray wax allaale iyo waxa oga yimaada inay ku talagashay ayaa muuqatay, isu waxba meel u oolin. Soo dhawow, maxaa kaaga baxay dhowrka qodoba hore ee Maxamed ay ka hadashay?
Waayahay, daawadayaasha intii la socotay way la socotay. Haddaan fikir guud iyo sawir guud aan siino, toddobaadkii hore, 7dii bishan Oktoobar, markii weerarku uu dhacay ee ciidamada Xamaas ay weerareen Israa'iiliyiinta, dadkii lagu laayay waxay ka mid ahayd siyaasiyiintii Maraykanka ama siyaasiyiintii in badan oo ka mid ah reer galbeedku sida u dhaleeceeyaan ama ay uga soo horjeesteen weerarkaas, iyagoo qaarkood ay ku tilmaameen ururka Xamaas inuu yahay urur argagixisaa. Laakiin Ilhaan ay ku ekeed dhaleeceen, ayna markaa leedahay dhibaatadii loo geystay dadka la weeraray, qaarkoodna ay ahaayeen dad markaa music iyo meelo kala gedisan jooga, inay ka xun tahay oo ay dhaleeceysay. Taa marka waxay dhalisay dad fara badan oo dunida muslimka ku nool, Soomaalidu ay ka mid tahay, inay Ilhaan Cumar ay u arkaan inay tahay qof la jira Israa'iiliyiinta. Laakiin iyadu siyaasad ahaan waxay markaas qofka reer galbeedka ay siyaasiga booskiisa ahaan ayay u fiirinaysa inay ka xun tahay dad la laayo ama la dilo, ama ha ahaadaan Israa'iiliyiin ama ha ahaadaan Falastiiniyiin. Tii waxaa u moodaa in hadda laisla soo gudbay. Waxay leedahay 10kii cishe ugu dambeysay waxa ay Israa'iiliyiintu intaasoo bam ay ku dhufteen magaalada Gaza in ka badan sanad ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu intay la dhacayeen waddanka Afghanistan. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaa u moodaa inay leedahay sidee ugu dulqaadanaysiin atrocitieski dhibaatooyinka ka dhacay Israa'iiliyiinta markii ay wax gaareenna, isla markiiba waad soo baxdeen. Siyaasiyiinta Maraykanka la hadlaysa ee ugu horreeyay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, aan ognahay toddobaadkan inuu tegay magaalada Tel Aviv. Waxay leedahay atrocitieskaas iyo dhibaatooyinkaas ku dhacay Israa'iiliyiinta isla markiiba waa dhaleeceyseen, waa ka xunnahaa tirahdeen, laakiin markii atrocities amase dhibaatooyin kale ay ku dhacaan Falastiiniyiinta, cid ka hadashay ma leh, cid maaragtay u danqatay ma leh, cid dhaleeceysay ma leh. Xataa waxaa ku guuldaraysanay inaynu niraahno xabad joojin ha la gaaro. Marka waxaa u moodaa inay leedahay looma sinna Siyaasiyiinta Maraykanka markay noqoto, maamulka iminka Madaxweyne Biden uu hogaaminaya markay noqoto, dhexdhexaadka ma aha ayay ujeedadu hadalkeedu uu yahay in dhibaatadii gaaraysa reer Israa'iil markay gaartay ama Israa'iiliyiinta markay dhibaatadu gaartay, isla markii aad soo boodeen, dhaleeceyseen, ka hortagteen. Laakiin maanta markii dhibaatadan joogtada iska soo noqonaysa ee Falastiiniyiinta 10kii maalmood ugu dambeysana intaasoo bam aynu ku Israa'iiliyiintu ay ku dhufteen, in aynan ka jawaabin oo aan laga hadlin bay leedahay. Waxaa moodaa in hadalkeedu cad yahay oo ay aad iyo aad uga xun tahay waxa iminka ka soconaya magaalada Gaza.
Aad iyo aad, Maxamed. Dhinaca kale haddii aynu eegno arrinta sinaan la'aanta laftigeeda, way ka hadashay, waxayna sheegtay Joe Biden, waa say hadalka u dhigtay, inuu ku guul daraystay xilligii uu la joogay Netanyahu inuu ku yiraahdo Falastiiniyiinta haysta baasaboorka Maraykanka, dhalashada Maraykanka, Fatax crossingka ku go'doonsan, Netanyahu ka daa rasaasta iyo weerarka aad ku haysid iyo inaad soo daadguraysid. Meesha ay ku eedaysay inuu markaas Israa'iiliyiinta haysata dhalashada Maraykanka ah ama labada wadanba, labada baasaboorba haystaan ilaade, ay sheegtay in ay markaas uu aad iyo aad ugugu ololinayay. Waxay leedahay, say ku dhacday inaadan ku oranin ka jooji madaafiicda iyo dadkaas inaad soo badbaadisid, kuwo kaliya aad u ololinaysid shacabka reer Falastiin asal ahaan kasoo jeeda dhalashada Maraykanka haysta? Ma waxaa ka fiican kuwa dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka haysta? Oo waxaad moodaa inay isbarbar dhigayso. Saxaafadda caalamkuna waan ognahay oo markay ka hadlayaan shacabka reer Falastiin dhibaatada iyo qaxa iyo dagaallo ayagu aysan garwadeen ka ahayn ay ku socdaan 12kii cishe lasoo dhaafay, inaan loogaga hadlaynin dad markaas xaq leh oo xuquuq leh aan looga hadlaynin. Bal wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil uu yidhi, waxaanu la dagaalamaynaa bilaadan xayawaan ah. Xaaladdu halkaas ay gaadhay. Marka dadku inaysan sinayn ayay aad iyo aad ugugu dheeraatay. Maxamed, soo dhowow. Maxay kale oo ka hadashay? Bal intaanan ku dhihinin aan qodob iyo mar kale geyna dadweynaha aanu tusno.
Waxyaabaha kale
Where is your humanity? Where is your outrage? Where is your care for people? How is it that we have a president who is talking about releasing hostages, who is talking about getting American citizens out of Israel, but could not get himself to say, "I want to save and work to save the hundreds, thousands of Americans is stuck in Gaza"? What is wrong with you? How is this possible?
Maxamed, haye, "What is wrong with you?" way ku leedahay.
Waa highlightka warbaahinta reer galbeedku ay soo qaateen. War maxaa kaa qaldan? Madaxweynihii dalka Maraykanka oo weliba isku xisbi yihiin oo xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsan yahay waxay leedahay, war maxaa kaa qaldan? Su-aashaasna dunida Carabta iyo dunida Muslimka iyo dunida inteeda badanna way isweydiisay. Cabdixaafid, keliya maaha Ilhaan. Waxa uu tagay magaalada Tel Aviv, sidaynu ognahay, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Safarkiisa in badan oo ka mid a waxaa loo arkaa inuu ahaa mid ku guuldaraystay arrimihii asaasiga ahaa, laakiin loo fasiro karo inuu u tegey Israa'iil in uu markaa ama Israa'iiliyiintu kula soo kulmo oo xabadka uu soo geliyay ra'iisul wasaarahooda, daamankana kasoo dhunkada keliya laga soo faa'iiday, sida warbaahinta inta caalamkeenu ognahay ay tahay. Laakiin arrintan haddaan usoo laabanay Ilhaan sida qaaska, waxay ka bilaabaysaa: war aaway bini'aadanimadiinni? Aaway dareenkiinni dadnimo? Arrimahan human rightskii xuquuqdaad ka hadashiin aaway? Sidee bay ku dhacday madaxweynihii Maraykanka inuu halkaa inta tago uu haddana dadkii dhalashada haystay Maraykankii, qaarkoodna Israa'iiliyiin ay yihiin, qaarkoodna Falastiiniyiin yihiin, kuwii Israa'iiliyiintu ay ka xuquuq badan yihiin oo ay ka muhiimsan yihiin oo nafsadoodu ka wanaagsan tahay kuwii Falastiiniyiinta? Su-aalahay isweydiinaysa waxaa ka mid ah. Waxyaabaha kale la xusi karo ee si gaar ay Ilhaan u xusta waxaa ka mid ah, dadka inta fara badan oo la socdana ay dareemi karaan ama dunida inta ugu badan la fahmi karo, in xildhibaanada iyada ay isla joogaan Congresska Maraykanka 7dii Oktoobar markay wax dhaceen, dhammaantood waxay ku ordeen istuudiyaasha warbaahinta caalamka ee Maraykanka iyo dunida inteeda kaleba. Dhammaantood warbixinay bixiyeen. Qof walba ma ii jeedaa, may aragtaa, waa cambaareynaya dhibaatada Xamaas ay geysata ayay lahaayeen bay leedahay. Halka maantayna ha may aragtaa, ma ii jeedaa, waxaa u moodaa in dhammaantood ay warbaahinta caalamka ku wada ordeen 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerartay Israa'iiliyiinta. Laakiin maantay oo toban iyo ay tahay afar cisho ay maanta galaysa, 21-ka bisha ay tahay, 14-kaa cisho oo magaalada Gaza ay ku socdeen duqaymo dhinac kasta ah, badda, cirka, dhulka, gantaallo isdaba jooga, burbur baahsan, dhimasho kumanaan kun oo qof iyo dhaawaca oo weliba tiradu ay sii kordhayso, haddana waxaa la la'yahay bay tiri, tira kooban ma ahanay, intii ugu badneed xildhibaanadii Kongareeska Maraykanka iyo weliba siyaasiyiintii Maraykanku inay cambaareeyaan Ama ay ku tilmaamaan arrintan inay tahay mid dhibaato ah oo weliba dadka inta ugu fara badanna amase loo qeexi karo inay tahay xusuuq bini'aadanimo, mararka qaarna ay noqonayso war crimes amase dagaal amase xagga dembi dagaal ama dagaal dembiyeed laga galayo dadka shacabka Falastiiniyiinta. Arrin baan rabaa markii inaan xuso intaada ka bixin. Israa'iiliyiintu mar walba waxay isku difaacaan markay hadlaan, siyaasiyiinta taageersan ee reer galbeedkuna ay ku difaacaan inay leeyihiin waxay xaq u leedahay Israa'iil self defense, in isdaafacdo, iyagoo ay u arkaan inay iska daafacayso ururka Xamaas oo ay sheegeen urur argagixisa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay West Bank, xagga daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta oo aysan ururka Xamaasna aysan ka talin, weli waxaa lagu leenayaa dad Falastiiniyiina. Taa marka waxay caddaynaysaa arrinteena loo socon Xamaase ee loo socdo dadka Falastiiniyiinta, Cabdixaafid.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad amaasanta. Daawadayaal meeshan laga daawanaysaan iyo ra'yigiina la wadaaga. Ilhaan Cumar waxa ay maanta ka hadashay saacada daqiiqadihii soo dhaafay. Xaqiiqatan dhul gariir siyaasadeed ayay samaynaysaa saacadaha iyo maalmaha soo socda, warbaahinta ay haynaysaa. Ilhaanna waxaa muuqata waxba aysan dhulka ka welin, laakiin waxaan idiin soo wadnaa Ilhaan laftigeeda oo qadiyadda Falastiin meeshay ka taagan tahay si adag ogaga hadashay, iyo weliba ayada laftigeeda oo loo dhaartay oo layidhi gow baa lagaa siinaya. Goor dhow baan idiin soo dayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo, idinla wadaagi doonaa. Maxamed, waxyaalaha kale oo aad iyo aad ogaga hadashay ku fogaatay waxaa ka mid ahaa inay tiri dadka ay xasuusisay, anigu waxaan kusoo barbaaray, bay tiri, 8 sano markaan jiray kasoo ka badbaaday dagaal sokeeye oo gurigoodii, Ilhaan gurigoodii, markii dagaalkii dalkeena hooyo uu haysay sokeeye, 12 madfac ayaana lagu dhuftay, bay tiri, gurigeennii halis ayaan galnay. Marka qofaan oqoonin dagaal iyo colaad iyo barakac baa ku degdega, ma qiyaasi kartaan, bay tiri. Waa hadallada Ilhaan si dhigtay weeye. Qof gurigiisii jooga oo la yiri dhowr daqiiqaad haysataa, ka bax inta aan meeshaas madaafiic lala dhicinin, saamaynta bini'aadanimo ay dadka ku leedahay. Hadalkaasu dad fara badan ayuu soo jiitay, maxaa yeelay qof kasta wuxuu sawiran karaa gurigiisii asagoo nabad ku jooga haddii la yidhaahdo ka bax, haddii kale guriga iyo agagaarkiisaba waa la qarxinayaa. Saamaynta maskixiyan ay ku leedahay wax la qiyaasi kara maahan. Guryahana waad aragteen, waa guryo isdul saaran oo da'ah oo markaa daalan, oo in dadkan waaweyn iyo carruurtan iyo dadka xanuunsan ay ka baxaan, ay si degdeg uga baxaan dhowrkaa daqiiqo, aad iyo aad ay u adag tahay. Arrimahaas ayay, Maxamed, aad iyo aad ugu dheeraatay, iyo weliba inaysan Falastiiniyiintu xor aysan haysanin, oo hadday geed olive saytuun uu ka baxo ay beeranayaan, iyo hadday dhaqaaqayaan ama meel ay tegayaan inay Israa'iiliyiinta amar ay ka qaataan tahay, waxaan loo dulqaadanna ay tahay. Maxamed, waxyaalo kale ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa qadiyadeeda Falastiin. Bal marka hore dadka aanu tusno waxa ay arrintan ka tiri oo qodobka ugu adag ah.
Times. The idea that people who have been mass cleansed in the Nakba, who have lived through occupation, blockade, multiple wars, millions of their people displaced, unable to visit their ancestral lands, who face continuous harassment, jailing, killing with impunity, cannot get the sympathy of lawmakers in this country who are responsible in not creating the condition for the Palestinians to realize their own self-determination, to live as free people, to have their humanity intact, for them to decide how much water they will have, where they can grow their olive trees, when and if they can visit their family members that live in other villages. Separated, blocked from one another. This is insanity. And we can no longer stand for this insanity. And we would like for people to stop harassing us for caring about the humanity of people, to stop harassing us for asking for war to end. Because those of us who lived in war Don't want to see war continue. You might be fine with that. Your stock prices might go up. But I am not fine with war. I am not fine with weapons being sent to kill children like the ones I played with. I am not fine with that. So, yes, you can threaten me, you can harass me, you can follow me around. But I am never going to stop saying Palestinians deserve freedom, that we need to free Palestine. And I am never going to stop saying that there is no way that we should allow in sending more bombardments to kill Palestinians.
Maxamed, qodobo aad iyo aad u waaweyn oo xasaasiya ayay tagtay oo cid ku dhiiratay oo aanu ilaa haatan garanayno oo kursiga siyaasadda iyadoo ku fadhida ama ku fadhiya yiri ma aanan arag waayahan. Soo dhowow.
Waxay ku bilowday inay fariin u dirayso saaxiibadeeda kula jira Kongareeska oo ay leedahay qayb bay ka yihiin ama ka ciyaarayaan in dadkaas reer Falastiin mustaqbalkoodii uu yahay mid mugdi ku jiro oo uusan caddeen, oo ay qayb ka yihiin, oo ay ula jeedo inay taageero indhala'aana siinayaan Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay qayb weyn ka yihiin dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe iyo wadamo badan oo caalamka. Laakiin arrintan jeegto, arrintan hadda taagan haddaan ugu soo laabto, waxay leedahay dirista hubkoo kale, dhibaatada inuu sii socdo dagaalka oo kale, inay iyadu tahay qof dagaal micnihiisa garanaya, inaysan doonayn dagaalku inuu sii socdo, saameyntu ku yeelanaya ay garanayso, iyo weliba kuwa fariinta marka ay u dirayso, Cabdi Xaafid, oo ah inay leedahay qolooyinka harassmentiga iyo dagaalka iyo bootada iyo dhibaatada la jecel qaarkood daba socda, meelahay joogto tagaya, aflagaadada iyo muxuu ahaa arrimaha degniinaha la xiriira nafsadeeda halista waxa gelinaya o dhan usoo diraya dartood inaysan u joojinayn weligeed inta ka dhimanna aysan joojinayn in xorriyad ay hesho Falastiin, taas oo aad u jeedid mustaqbalkeeda siyaasadeed ee Maraykanka markay timaado qolooyinka kasoo horjeeda inay mar walba isku dayayaan dagaalka ku hayaan inuu sii socdo, Cabdixaafid.
Maxamed, su-aal halkaas. Waxaan ognahay Israa'iili lobbygu, dadka u ololeeya Israa'iiliyiinta iyo qadiyadahooda Maraykanku, inay awood fara badan Maraykanku ku leeyihiin, mid dhaqaale, mid military, mid siyaasadeed, dhinac walbaba ay ku leeyihiin. Ilhaan Cumar ma dhihi karnaa waxba meel kama yaalaan siday u hadashay iyo awoodda ay siyaasadeed ee dadkaasu ay leeyihiin? Yacni meesha u dambeysay ka joogtaa ma oran karna?
Su-aalo dheer haddaan intaan taa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan daawadaashana fahamsiiyo 80% iyo in ka badan waxaa lagu qiyaasaa sababta madaxweyne Biden u tegey Tel Aviv inay salka ku hayso doorashada kusoo socota, taas oo uu rabay inuu dhaqaale ka helo lobbyistiga Israa'iiliyiinta awoodda badan ku leh ama saamaynta ballaaran ku leh siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka markay timaado arrimaha doorashooyinka. Marka jaceyl gaara keliya ayadoo aan loo fiirinin ayaa haddana waa nin siyaasi wuxuu kasii fiirinayaa saamaynta ay leeyihiin Israa'iiliyiintu iyo lobbygooda iyo weliba markay timaado doorashada fooda kusoo haysa. Marka haddiiba madaxweynihii waddanka Maraykanka oo xisbigeeda iminka matalaya oo dalkii uu sidaa uga baqayo booskiisii maanta, lobbyga awoodda uu leeyahay Israa'iiliyiinta, lobbyga waxaa la yidhahdaa af Ingiriisaan haddaa dadka u fasiro, dadka ololeeya siyaasadda ee saamaynta ku leh, dhaqaale ha noqoto, ha noqoto dhexgal, ha noqoto inay ballanqaadyo sameeyaan, ha noqoto inay dhaqaale dhiibaan, ha noqoto inay campaignka iyo siyaasadda iyo warbaahinta waddanka ay awood ku leeyihiin. Ilhaan hadalka ay maanta jeedisay wuxuu ku furayaa dagaal toos ah oo kaga imaan doona lobbyga Israa'iiliyiinta oo awood ku leh, saameynna ku leh dalka Maraykanka. Laakiin waxaa hore loo yidhi, waari maysida war ha kaa haro. Dantu waxay ugu jirtaa maalmaha nolosha inta ay ku jirto Kongareeska inay taariikh wanaagsan kaga tagto meesha iminkay joogto, hadday soo noqoto iyo haddaysa soo noqon. Arrinta ah inay tiri marnaba jooji maayo xorriyad inay helaan Falastiin waa mid buugga taariikhda u gashay.
Hagaag Maxamed, waxaa kaloo uga jira dabcan idaacad ka baxda idaacad dalka Maraykanka iyo waxay siisay waraysi. Qoraalka halkan ku qoran, Ilhaan waxaa lagu hayay cagajuglayn iyo in loo dhaartay oo la yiri haddaan fursad kugu helno ninkaas. Qoraalka halkan ku qoran waxaa laga soo xigtay cod taleefonkeeda loogu duubay fartiin ah oo ninkaanu leeyahay: "Waxaan ka mid ahay guruubyada hubaysan ayaan ka mid ahay, haddii aan gacanta kugu dhignana madaxa ayaanu akhbaartaadanu keeni lahayn iska dhahno." Waxba inuusan caloolahana la doonaya inay dilaan ama dhibaateeyaan ayay doonayaan. Waa kuwa cunsuriyiinta muslimiinta iyo islaamka aan jeclayn. Waxaa laga yaabaa kuwa dhinaca kale u janjeeray inay yihiin, kuwo fara badan ayay noqon karaan, laakiin Ayada iyo caruurteeda waxaa muuqata in la cabsi geliyey. Haddana sida aynu aragnay ay u hadashay, aad iyo aadna way u caraysnayd. Maxamed, markaad eegtid hadalkeeda, iyadoon warqad wax ka akhrinaynin inay soo diyaar garowday, ayna tiri caalamka la hadlaya oo ekayd. Arrintan ma laga yaabaa dhibaato kale horle inay u keento oo dadka cunsuriyiinta laftigooda iyo gruubkan kaloo hadda aanu ka hadlaynay ay isbiirsadaan? Yayse isku hadlaynaysaa ugu dambeyntii?
Saddex dagaal way gashay khudbadan marka loo fiiriyo. Waa midda koowaad aan sheegno, lobbyga Israa'iiliyiinta. Qolo waxaa jira aan Israa'iiliyiin ahayn oo iyagu Muslimkaba neceb, dunida inteeda badanna laga hela reer galbeedka, ama Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga, qof Muslima kaba xunba in iyadoo Muslimaba ay ku jirto Kongareeska Maraykanka oo mar walbaba dagaal kula jiray, iyo qoladii aan isla ogeyn ee xagjirka ahayd ee in badan oo ka midana taageersanaayeen Donald Trump, oo caawana iyagu helay taageero ay ka heli doonaan lobbygii. Marka dhinacyo badan buu dagaalku kaga imaanayaa. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal boqolkiiba inta ugu badan 80 ay isku dayi doonaan inay kursigeeda kula dagaalamaan. Tira aad u yar bay noqonaysaa boqolkiiba qolooyinka nafsadeeda khatar gelinaya oo booteenaya ama maaragtay raba inay siday qoraalada kusoo qoreen inay dhibaato u geystaan iyada iyo carruurteeda. Laakiin taas waxay noqonaysaa hadda minor. Siyaasiyiintu badanaa reer galbeedka markay joogaan khataraha noocaas iyo digniinaha noocaas way la kulmaan, inkastoo iyada xaaladeedu ay ka duwanaan karto, haddana laakiin waa mid badanaa siyaasiyiinta intooda badan ay la kulmaan. Xataa fikradaha siyaasadeed ha noqoto, hama noqoto aragti siyaasadeed lagu kala duwanaa, dad fara badan waxaa jira xag jira oo kaasoo horjeeda oo mararka qaar fariimaha noocaasa kuusoo diray. Laakiin dagaalka tooska ay galayso waa doorashada soo socota iyo kursigeeda, oo ay usoo qalab qaadan doonaan in gabadhan Muslimadda ah ee taageersan arrinta Falastiin, ee arrintan Israa'iiliyiinta ka hadashay, ee si cad u weerartay dowladda Maraykanka, khaasatan Netanyahu iyo Israa'iil lobbystigiisa iyo cid kastoo markaa la socotay, waxay caawa iyo wixii ka dambeey iyo horeba u qorsheynayaan in iminkana si cad dagaalkuna kusii xoogaysanaa kursigeeda in loosoo fariisto la yidhaahdo aan isbaranna Ilhaan.
Aad iyo aad, Maxamed, umahadsantahay 100%. Daawadan idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waktigiina qaaliga iyo fikirkiina iyo commentkiina aad nala wadaagteen. Sharaf iyo karaama noo ahayd waktigiina qaaliga inaana siiseen. Intaas ayaanu jecelnahay barnaamijkan inaanu kusoo afjarno. Intaanu kanoo kale dib kulmi doono, nabadgelyo.